Baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya. Sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. Intay hooyadaa kuu nooshahay, albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisanna adigu haddee tolala kaale baa lagu dhahda qof. Waa marka hooyadii ka dhimato. Inakana baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya. Sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. In wixii mubaaxa ee shareecadda islaamku ogoshahay in lagu dari karo oo loo adeegsan karo. Waxaa ka mid a imika aalaadkana ka mid a aalaadkan imika ad hor dhigteen eed leedihiin hala duubo. Waxaad tidhahdeen anugu anigii nagu lahaa war iga irdaaya, waa iska dahlanahay, safar baan ka soo galay, waxba yaan layga duubina, iska dhegaysto. Ininkaa yidhi waa wasaa'ilu dacwa, ma diidayno, laakiin wixii la duubo sidiisa ha lagu sii daayaan la kala googoyn, waa ammaano. Yaanan maqtac maqtac intoo laga dhigo laysku horkeena culummada ha dhow toole, waa ammaano. Marka cibaadada iyada waxba laguma dari karo, ama dacwadda iyo tacliimta wasaaisha mubaaxa ee shareecadda islaamku ay ogoshahay waa la ogol yahay marka in loo adeegsado. Waa sida culammada fuqahaa hada zaman ay leeyihiin, xaqiiqatanna weeyaan. Marka dee wax jadiid anugu iniin sheegi maaye, wadaad baa meel ka wacdiyey, wacdigii wuxuu dhaafi waayey ma taqaanaan? Ilaahay ka cabsado. Wacdigii oo dhan wuxuu ku soo biyo shubmaa waa maxay? Ilaahay ku abuuray ka baq, ka cabso oo ka xisho oo Ilaahay raalli geli, oo sida Ilaahay adiga uu kaa doonayo u soco yeel, waad liibaani adduunkan iyo aakhire. Wacdi oo dhan maanta haddii la shubo, saacado dhan la muxaadareeyo, waxuu ka bilaabmaa Allah ka cabso, wuxuu ku dhammaadaa Ilahay ka cabso. Waa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeeli, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda ayuu yeeli. Islaantiisa unbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba marxaba. Hooyadii markay la hadashana islaanta yar qaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahda islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabahu qaylo badana. Sidaad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kuula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadiina waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan inii samafali doone. Siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisana maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisana adigu haddee tolala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Ukrima arajulu makhaafata sharihi buu nebigu yihi. Ninka nin baa loo maamuusi oo la casuumadayn oo la soo dhoweyn, maaha diin iyo khayr lagu og yahay maaha waxa loo maamuusayo, si sharkiisa looga nabad galo ayaa wax la yska siin buu rasuulku yidhi. Waa dadka fitnada huriya maanta, fajaaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinayo ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhaha casuumad baan u samaynaynaa.
Oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca, nebigaa sii sheegay. Dadka oqoonta ugu fiican la caalamka si kasta haddii loo baaray waa muslimiin ogaad ah. Hadday muslimiintu axaadiista nebiga ku dhaqmi lahaayeen, uma baahaneenba cid noo shaqaysee. Qoys walba aqalkooda wajahadooda iyakaa qurxin lahaayoo hagaajin lahaa, qashinkoogii iyo qushaashkoogana iyakaas ka gubi lahaayoo hagaajin lahaa. Baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya. Sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. Intay hooyadaa kuu nooshahay, albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisanna adigu haddee tolala kaale baa lagu dhahda qof waa marka hooyadii ka dhimato. Inakana baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya. Sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. In wixii mubaaxa ee shareecadda islaamku ogoshahay in lagu dari karo oo loo adeegsan karo. Waxaa ka mid a imika aalaadkana ka mid a aalaadkan imika ad hor dhigteen eed leedihiin hala duubo. Waxaad tidhahdeen anugu anigii nagu lahaa war iga irdaaya, waa iska dahlanahay, safar baan ka soo galay, waxba yaan layga duubina, iska dhegaysto. Ininkaa yidhi waa wasaa'ilu dacwa, ma diidayno, laakiin wixii la duubo sidiisa ha lagu sii daayaan la kala googoyn, waa ammaano. Yaanan maqtac maqtac intoo laga dhigo laysku horkeena culammada ha dhow toole, waa ammaano. Marka cibaadada iyada waxba laguma dari karo, ama dacwadda iyo tacliimta wasaa-isha mubaaxa ee shareecadda islaamku ay ogoshahay waa la ogol yahay marka in loo adeegsado. Waa sida culammada fuqahaa hada zaman ay leeyihiin, xaqiiqatanna weeyaan. Marka dee wax jadiid anugu iniin sheegi maaye, wadaad baa meel ka wacdiyey, wacdigii wuxuu dhaafi waayey ma taqaanaan? Ilaahay ka cabsado. Wacdigii oo dhan wuxuu ku soo biyashubmaa waa maxay? Ilaahay ku abuuray ka baq, ka cabso oo ka xisho oo Ilaahay raalli geli, oo sida Ilaahay adiga uu kaa doonayo u soco yeel, waad liibaani adduunkan iyo aakhire. Wacdi oo dhan maanta haddii la shubo, saacado dhan la muxaadareeyo, waxuu ka bilaabmaa Allah ka cabso, wuxuu ku dhammaadaa Ilahay ka cabso. Waa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeeli, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda ayuu yeeli. Islaantiisa unbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba marxaba. Hooyadii markay la hadashana islaanta yar qaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahda islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabahu qaylo badana. Sidaad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kuula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadiina waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan inii samafali doone. Siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimate, camal aan kuugu naxariisana maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisana adigu haddee tolala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Ukrima arajulu makhaafata sharihi buu nebigu yihi. Ninka nin baa loo maamuusi oo la casuumadayn oo la soo dhoweyn. Maaha diin iyo khayr lagu og yahay maaha waxa loo maamuusayo, si sharkiisa looga nabad galo ayaa wax la yska siin buu rasuulku yidhi. Waa dadka fitnada huriya maanta Fajaaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinayo ee noloshaba ka dhacsan, waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso, la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca. Nebigaa sii sheegay. Dadka oqoonta ugu fiican la caalamka si kasta haddii loo baaray waa muslimiin ogaad ah. Hadday muslimiintu axaadiista nebiga ku dhaqmi lahaayeen, uma baahaneenba cid noo shaqaysee. Qoys walba aqalkooda wajahadooda iyakaa qurxin lahaayoo hagaajin lahaa, qashinkoogii ee qushaashkoogana iyakaas ka gubi lahaayoo hagaajin lahaa.